Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, maadaama xalay iyo shalay galab iyo daraad iyo adigoo isbuucii hadda lasoo dhaafayo o dhan, maadaama uu nawaalaya ninka odayga ahay Pushpa, bal maanta wararka aan balbisinka u qabano. Mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, tiimkii lagu magacaabayo Team Coolie oo ninka odaga ah Lokesh Kanagaraj hormuud oo u yahay iyo Jeestoolo, saaxiibayaal, ama Rajinikanth waxay aadeen maalintii shalay ahayd dhankaas iyo Jaipur ayay aadeen, saaxiibayaal. Magaalada Chennai way ka dhammaadeen, wadada Jaipur ayaa cagta la saaray. Halkaas ayaa shooting-no waaweyn oo uu kasoo qeybgalaya ninka odayga ahay, superstarka weyn dhanka iyo dhankaas iyo Bollywoodka caanka ah, saaxiibayaal, Aamir Khan. Warkan waa la hubaa, saaxiibayaal. Wararka ugu dambeeya oo dhankaasi Tamiilka aan ka helayno dhammaanba waxay isku wada raaceen in jadwalkan Jaipur lagu qabanayo filimkan Coolie inuu qeyb ka noqon doono actorka lagu magacaabo Ranbir, yaan dhihina, Aamir Khan actorka lagu magacaabo ayaa qeyb ka noqon doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Halkaasna waxaa kaloo qeyb ka noqon doono actorka lagu magacaabo Nagarjuna. Marka Nagarjuna, Shruti Haasan ama Aamir Khan iyo Rajinikanth ayaa halkaas isku qaban doona ayaa laleeyahay. Muddo hal bil ah ayaa shaqada filimka halkaasna ay ka socon doontaa. Filimkan waa filimka Coolie oo loogu gogol xaarayo actorka lagu magacaabo Aamir Khan, maadaama Lokesh Kanagaraj oo asaga u sameynayo Aamir Khan film superhero ah oo u sameynaya, sida hadda warbixinadii hore aan ku maqli jirnay. Marka sidaa darteed, marka gogol xaar waa wada shaqayntii koowaad ee bilaabatay ninkan odagaa iyo u dhexeysay iyo Rajinikanth, Lokesh Kanagaraj iyo Aamir Khan. Markii halkaas aan u gudubno, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninkii Ram Charan ahay iyo Sukumar way wada hadleen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sukumar hadda filimka Pushpa 2 ayuu dhameeyey, tiyaatarada ayuu saaran yahay, dab iyo holacna waa uu ka sameynaa. Marka Ram Charan 16 hadda kahor ayaa mar lagu dhawaaqay, Sukumar ayaana sameynaya, saaxiibayaal. Shirkadda Mythri Movie Makersna waxay u quuri doontaa budget aad u xoogan ayaa loo quuri doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda Ram Charan waxaa laleeyahay waxaa la fiirinaa filimkiisi Game Changer tiyaatarada Sankranti waxyaabaha uu ka dhigo ayaa loo eegi doonaa ayaa laleeyahay. Haddii busta uu ka kiciyo oo la ogaado ninkan odayga in hamuun badan loo qabo filimka Mythri Movie Makers soo saaraha ay ka tahay oo Ram Charan 17, budgetkiisa waa la badinaa ayaa layidhi. Ilaa iyo waxaa la gaarsii doonaa 400 oo crore ilaa iyo 500 oo crore ayaa la gaarsii doonaa ayaa laleeyahay. Sukumaarna hadda wuxuu ka fikira ayaa laleeyahay, sheeko uu qoray ayaa jirto, sheekadii ayuu dib ugu laabanaa ayaa laleeyahay. Film pan India movie inuu kasoo saaro ayaa la rabaa, film goboleed ma loo baahnaa. Ninkan Ram Charan hore ayuu u tegay saaxiibkiis NTR-na waxa uu dhigay filimkii Devara waa la ogaay. Marka Ram Charan hadeertaan sheekada dib ayaa loogu laabana ayaa laleeyahay. Sukumaarna waxaa lagu soo waramaa in loo ballan qaaday haddii Ram Charan filimka Game Changer oo busta ka kiciyo box officeka, Ram Charan waxaa laleeyahay filimkiisa la isku daah ma leh, waa lagu kala bixi doonaa ayaa laleeyahay. 500 oo crore ku dhowaadna budgetkiisa waa lagu kaabi doonaa. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna idii haynana waxaa ka mid ah, waxaa, saaxiibayaal, lagu soo waramaa filimka lagu magacaabayo, wax magaca ma lahane, Thalapathy 69 filimka lagu magacaabo. First lookgiisa iyo titleka iyo magaca dhammaanba waxaa la heli doonaa ayaa layidhi 31-da Disembar 2024-ta. Waa bishan hadda socoto dhammaadkeeda. 31, 3 isbuuc ayaa naga dhiman. Saddexdaas isbuuc kadib waxaan heli doonaa magaca filimka, kaarto cusub oo Thalapathy oo Vijay ah. Mar dambe Thalapathy 69 ma la dhihi doono kaartadaas iyo magacaas hadday soo baxaan. Marka kolley waan sugaynaa 31-da December. Filimkana waxaa hogaamiyey ka Vijay, Bobby Deol Lader ayuu ka yahay. Shaqadiisana si aan inabaan caadiyahan ayay Chennai uga socotaa. Filimkan H Vinod ayaa directorka, saaxiibayaal. Wax yaroo remake ah oo brief lagu siiyey ayaa ku jirto oo filimkii lagu magacaabayo Bhagavanth Kesari laga soo minguuriyey, saaxiibayaal. Laakiin intiisa kale filimka intiisa kale waxaa laleeyahay sheekadiisa waa fresh, waayo maalmahan oo dhan waa laisku haystay. Sheekada dhanaa lasoo qaatay iyo sheekada qayb ka mida waaye iyo sheekada wax yaroo brief ah laga soo qaatay. Laakiin H Vinod oo directorka ee filimkan ayaa caddeeyey, wuxuu yidhi filimka Bhagavanth Kesari wax yaroo brief ah oo action ah ayaan kasoo qaadanay ayuu yidhi, laakiin sheeko dheer iyo waxyaabo isku xiran iyo ficilo kaloo nuuc kalaa ma aha, wax yar action oo brief ah ayaan kasoo qaadanoo dhaha, laakiin filimka intiisa kale 96% waa fresh ayuu yidhi sheekadiisa, sida hadda H Vinod oo ku dhawaaqayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah.
Waxaa dib isugu soo laabanayo directorka lagu magacaabo Vishnu Vardhan oo ah director aad caan u ah, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo warama hadeertaan Ajit Kumar iyo director Vishnu Vardhan waxaa isugu dambeysay filimkii Bilaa oo bahalkii ramigiisa uu badnaa, saaxiibayaal, oo qayb ka mida Telugu xataa oy jirtay oo Prabhas uu keenay filimkaas. Marka directorkii sameeyey Vishnu Vardhan ayaa dib u midoobi doona ayaa la leeyahay Ajit Kumar iyo directorka. Marka saaxiibayaal, mar kale waxaa soo baxday in labadan ay dib u midoobi doonaan. Hadda kahor markuu directorkan Vardhan Shershaah markuu suubinayo oo Sidharth Malhotra uu suubinayo ayuu directorka warka ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi: "Actorka Tamiilka ee Ajit Kumar ayaan mar kale jeclahay inaan mar kale la midooba," ayuu yidhi. Marka haddeertaan warkan uu si fiican ayuu isku soo taraa. Marka filimkiisa 66aad miya ma filimkiisa lixdan iyo bahalkii toddobaad miya, lama yaqaano. Laakiin xeendaabka 64 iyo 65 hore waxaa u xirtay shirkadda Hombale Films, laakiin 65 iyo 66 inuu yahay mid kamid ah waayo. 65na waxaa ku jirta director Siva ayaa ku jiro oo filimka hadda sameynayay Kanguva ka burburaya ayaa ku jira. Laakiinse ilaa iyo hadda lama hubo, war saxa oo rasmiya ma aha. Laakiinse resourcigan wuxuu sheegaa in labadan combination, labadan inuu mardhow combination uu dhex mari doono ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badan updateyadii ugu dambeeyena waxaa ka mid ah ninkii galabgalabka ahaa ee dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal, ee keligiis markuu shaqaysanayo filimadiisa iska galabgalabka ahaayeen ee lagu magacaabayo Chiyaan Vikram. Waxaa hadda lagu soo warramaya, saaxiibayaal, shirkadda filimka u maalgelin lahayd filimkiisa ee 63aad waa rasmi hadda, saaxiibayaal, waa la helay. Shanday Talkies ayaa la dhahaa, Shanday Talkies ayaa lagu magacaabaa. Waxaana laga leeyahay dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal. Filimkana waxaa directorke Madonne Ashwin ayaa directorke, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayna. Marka actorkan hadda film lagu magacaabo Dhruva ayaa jira oo sirdoon ah oo loo la'yahay, taariikh shaleemada la saara ayaa loo leeyahay, waa liiska iloobaba. Filimkaasna waxaa iska lahay oo agaasimaya ama sheekada iska lahay Gautham Menon Vasudev, oo mar laadar kuu noqonayo, marna walaal kuu noqonayo, marna actor kuu noqonayo ayaa filimkaas directorke. Sidaa darteed marka filimkaas Dhruva ilaa ay hadda sababta tiyaatarada loo saaray layaa lama yaqaan. Laba mar ayaa goosgoos laga soo bandhigay, kadibna waa la iska ilooba. Marka filimkaas waxaa u maleynaa marka dambe OTT-ga in lasoo saari doono. Laakiin filimkan hadda, saaxiibayaal, filimkiisa 63aad Chiyaan Vikram goordhow ama maalmaha ama saacadaha soo socdo coming soon waa, saaxiibayaal, official waa announcementigiisa waa lagu dhawaaqi doonaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Karthi, saaxiibaya, filimkii lagu magacaabayay Kaithi 2 waxaa lagu soo daray, saaxiibayaal, director oo dhanka muusigada aad ugu xeel dheereeya, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Malayalamka inuu kasoo jeedo aan u badinayo. Waxaa lagu magacaabaa Sam CS ayaa lagu magacaabaa. Sam CS waa maqasheena umaleynaa. Afarta muusigiste ee filimka Pushpa 2 ayuu qayb ka ahay: Thaman, Ganesh, Aganesh iyo Devi Sri Prasad iyo Sam CS. Afarta muusigiste oo filimka Pushpa 2 jaha wareeriye muusigadiisa ayuu ka mid ahay, saaxiibayaal, directorkan lagu magacaabo Sam C. Filimka Kaithi 2 ayuu wuxuu ka noqon doonaa, saaxiibayaal, dhanka muusigada ayuu u garaaci doonaa. Anirudh waxaa loo deynaa ayaa layidhi Vikram 2 iyo Rolex ayaa loo deynaa Anirudh, waayo mashquulkiisa ayaa badan. Ninkaas odaga waa nin mas-uula oo banaankiisa ku dhacay. Anirudh waxa waaye jamka laga ilaalina ninkaas odagaa. Bal aan kasoo tagnay ninkii Ram Pothineni ahay, saaxiibayaal. Ram Pothineni asagana waa kanaa sawirkiisa. Sawirkan ayaa laga soo bandhigay shirkadda Mythri Movie Makers, sawirkan ayaa kasoo bandhigtay. Filim waxaa jiro ayaa la leeyahay oo asaga hogaamiye uu ka yahay oo Saigal lagu magacaabo. Saigal ayaa lagu magacaabaa. Filimkan waa arrimaha waxbarashada iyo tartanka ciyaaraha iyo waxyaabahaas oo dhanka baaskiilka. Sidaa darteed filimkan Mahesh Babu ayaa directorke, Bhagyashree Borse gabadha lagu magacaabo oo filimka kusoo caanbaxday Masar Bajanna atirishada koowaad filimka ayay tahay, saaxiibayaal. Filimkana shaqadiisa maantay ayay bilaabatay. Hyderabad ayaa maantay albaabada loogu furay ninka odagaha Ram Pothineni. Ram Pothineni filimkiisa ugu dambeeyey Double iSmart Shankar ayuu ahay, disaster weyn ayuuna ka noqday. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa actorka, directorka lagu magacaabo Prashanth Varma. Prashanth Varma waa director Telugu ah oo dhanka fanka dardar kusoo galay. Goor dhoweed oo sanadkan bilowgiisa waxaan xasuusanaa wuxuu la yimid filimkii lagu magacaabaya Hanuman oo tafaaful ahay oo Teja Sajja hogaamiye ka ahay. Filimkaasna blockbuster ayuu noqday, 300 oo crore ayuuba ku dhowaaday. Sidaa darteed marka kadib wuxuu la saxiixday laba filim ayuu saxiixday ninkan odaga. Kow, midka koowaad wuxuu la sameynayey ninka odaga ahay Ranveer Singh. Filim tafaaful iyo waxyaabahaas ayuu ahay. Sawiro qaar xataa waa laga qaaday Ranveer Singh.
Laakiinse markii dambe Ranveer Singh iyo director Prashanth Varma waxay isku afgara waayeen sheekooyinka sheekada filimka qeybo ka mid ah ayaa la isku afgara waayey. Meeshaas ayaa filimkaas lagu joojiyey, muuqaaladii la duubana waa la tirtiray. Kaasoo gudub, filim kaloo asagana oo actorka lagu magacaabo Mokshagna oo dhalay actorka weyn ee Balakrishna wiilkiisa Mokshagna, filim uu u sameynaya ayaa jiray oo shaqadiisa ay socoto, saaxiibayaal. Actorka directorka lagu magacaabo Prashanth Varma shaqadiisa si xooliya ayay u socotay. Asagana, saaxiibayaal, hadda waa la joojiyey, albaabada ayaa la iskugu laabay, sababo aan la cayimin ayaa loo joojiyey ayaa layidhi directorkan filimka oo sameynayay oo agaasimayey. Directorkan marka musiibo rabaani ayaa haysataa layidhi, saaxiibayaal. Hal mar ayuu madaxa soo qaaday, haddana hal mar ayuu hoos u degay. Labada filan oo shaqadiisa uu waday, midna waa la kansalay, midna waa la joojiyey. In la kansali doonaana lama oga, saaxiibayaal. Marka directorkan hadda hal wada bisa u furan, waa filimka Jai Hanuman oo ah Hanuman qaybtiisa labaad oo shirkadda Mythri Movie Makers ay soo saare ee ka tahay, oo ninka odagaa Rishab Shetty oo hogaamiye uu ka yahay. Rishab Shetty hadda wuxuu wadaa shaqada filimka Kantara Chapter 1. Macnaha Karnataka waxay dhahdaa Kantara Chapter 1, laakiin annaga ka Soomaali ahaan Kantara Chapter 2 waaye shaqadaas. Marka Rishab Shetty hadda shaqada filimkaas ayuu wadaa. Sanadka dambe adigoo bisha toddobaad meelahaas ayuu shaqadiisa dhameynaa. Marka markuu dhammeeyo, waxaa la rabaa inuu soo aado filimka Jai Hanuman oo Hanuman qaybtiisa labaad ah oo Prashanth Varma oo director uu ka yahay. Marka hadda warbixinada waxay leeyihiin, bal tolow ma Hanuman qaybtiisa labaad asagana ma la joojin doonaa? Directorkan maxaa ku dhacay? Shaqooyinka producerada maxay uga joojiyeen? Ilaa iyo hadda sababaha loo joojiyey ninkan filimaantiisa ilaa iyo hadda lama yaqaana, saaxiibayaal. Laakiin mar dhow xog rasmiya oo update oo ku saabsan directorkan sababaha filimka oo u joojiyey Mokshagna oo wiilka Balakrishna hogaamiyaha ka ahay ayaa lasoo gudbi doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Intaas ayay ahaayeen wararka ugu dambeeyey oo warbixinadeena aan idiin hayna, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha filimka Pushpa 2-na galabtii ama caawa ayaa idinla soo wadaagi doonaa day 2 lacagaha oo soo xareeya, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.